Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo mar kale si kulul uga hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo.
Faahfaahino ka soo baxaya saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab looga dilay gobolka Shabeellada Dhexe.
Militariga Soomaaliya oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanada u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiisha Puntland oo ka digay Al-Shabaab iyo Daacish hor leh oo gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku qulqulaya.
Dugsiyada Alnashaad iyo Nageyle oo maanta ku tartamay xarunta idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Qabanqaabada munaasabad ay qof dumar ah markii ugu horreysay xilka duqa magaalada Beledweyne kula wareegayso oo gobolka Hiiraan ka socota.
Ninkii tooreyda la dhacay madaxweynaha Baraaziil oo la ogaaday inuu dhimirka la'yahay.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Papua New Guinea oo iscasilaadiisa ka laabanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cabdulla Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 28-ka bisha shanaad 2019-ka. Dhinaca kalena waa 23-ka Ramadaan sanada 1440 Hijriya. Ramadaanulkariim.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale wuxuu si kulan uga hadlay faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay fargelinta shisheeyaha, ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay iska dhaafaan walaaca ay muujinayaan ee ku aadan in la qaato dhul Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa cadeeyey inta Soomaali ay nooshahay marnaba aanan la qaadan karin dhulkooda, ciddii isku daydaana ay iyada dhiman doonto. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed ee uu soo adeegsanayo shisheeyuhu, sida uu hadalka u dhigay, balse loo baahan yahay in loo midoobo sidii la iskaga dhicin lahaa.
Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceedaa dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal khayraad badan, dadkiisana waa idinka oo hadda cid walba leedahay. Waxaan u baahnaan lahayn dhiig Soomaali oo kulul in lagu shubo. Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Dabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Dad Soomaali ah oo la adeegsado waa jiraan oo shisheeye adeegsado. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda kheer u sheega, cid na liqi karta ma laha. Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqasagaa la isku dayaayey. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo dabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna Soomaali laguma soo dhaco. Dabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal shaki hanaga qabina, annagaa idinka hor dhimanayna, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Hadalkan oo uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey dalka Koonfur Afrika ka hor inta uusan kasoo tegin ayaa imaanaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya boggeeda ay ku daabacday qariirada qaaradda Afrika, kaasoo lagu muujiyey gobollada koonfureed ee Soomaaliya lagu biiriyey dalka Itoobiya. Arrintan ay ka dhalatay hadalhayn fara badan, inkastoo markii dambe wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad uu ka hadlay, uuna sheegay in Itoobiya ay kala hadleen khariirada ay soo bandhigeen, hayeesheena ay baari doonaan sababaha arrintaasi ka dambeysay.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab looga dilay gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii dadka deegaanka oo iskood u hubaysan ay la dagaalameen. Shamis Xasan Haaruun warkan ha inoo faahfaahiso.
Waxaa faahfaahin laga helayaa dagaal saraakiil iyo ajaanib looga dilay Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeyey qaar dadka deegaanka ka mid ah oo hubaysan, macawisleyna loo yaqaano, iyo Al-Shabaab, waxaana uu ku dhex maray tuulo lagu magacaabo Xagarey oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta Cadalle. Saacadood dagaalku socday kadib ayaa Al-Shabaab laga dilay ku dhowaad shan xubnood oo saraakiil iyo dagaalamayaal isugu jira. Waxaa sidoo kale Looga furtay hub iyadoo laga saaray deegaanka Xagarey, inkastoo macawisleydu dib uga baxeen halkii Al-Shabaab ay ka saareen. Sidaa waxaa KNN u sheegay afhayeenka macawisleyda Yuusuf Axmed Weyne.
Shan nin maamaha looga dilay, iyukana waa kala farxadeen. Ciidamadii howlgalkaas qaadana iyakoo dad nabad qabay ay kusoo noqdeen fadhigooda, ma garat. Waxaa keenay, sidaad og tahaba, ragga hadda dagaalka qaadayo waa rag deegaankaas u dhashay, u istaagay sidii dadka hore ay uga kor qaadi lahaayeen gumaadka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan cadowgaas Al-Shabaab, oo xoolahoodana banaysanayaan, dadkoodana ay dilayaan. Saas darteed ayay waxay u istaageen. Waxaan lagu kalifayaa eselba anagu awoodeyda waxa waayey in cadowga meel joogo aan ugu tagno, ku dilno. Fadli ay dowladda Soomaaliya nagu og tahay aanan joognaa hadda. Saytar ahaan waxaan awood u leenahay inaan cadowga mahu joogo aan ku weerarno, waxaan ku gaarsiin karna aan ku gaarsiino, kadibna aan fadhigeena kusoo laabano, maadaama aan dal unagu wadankayna cadowgaas dhibka ku hayo aan u damqanay.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo dadka macawisleyda loo yaqaano ee iskood isku hubeeyey. Sanadkii hore ayaana markii u horreysay uu dagaalkoodu bilowday. Waxaase jirtaa in dadka dagaalka kula jira Al-Shabaab ay sheegtaan taageero la'aan dhanka dowladda ah.
Militariga Soomaaliyana waxa ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanada ku dhowdhow degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kula dagaalamayaan dagaalameel ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkaana inooga soo diray Afgooye.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqo ciidan oo xoogan waxa ay ka bilaabeen duleedyada deegaanada Sabiid iyo Bariire oo dhowaan siyaabo kala duwan ay ciidanka deegaanadaasi ugala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana dhaqdhaqaaqadaasi ay saraakiisha ku sheegeen inuu yahay mid looga hortagayo in ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan deegaanada Sabiid iyo Bariire, maadaama ay horey halkaasi Al-Shabaab uga geysteen dhowr weerar, taasi oo sababtay in uu dagaal culus ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee gacanta ku haya deegaanadaasi. Dadka deegaanada Sabiid iyo Bariire ku kala nool ayaa iyaguna dhankooda nala wadaagay in ay baqdin ka muujinayaan dushooda inuu dagaal ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda mar kale, oo horey shacabka oo khasaare hantiyadeed ay uga soo gaartay dagaallo halkaasi uga dhacay. Warar kale oo aan helayno ayaa iyaguna sheegaya in ay xubno ka tirsan Al-Shabaab dhankooda dhaqdhaqaaqo ciidan ka sameynayaan deegaanada ay gobolka ka maamulaan, gaar ahaan kuwa kaabiga ku haya Sabiid iyo Bariire oo ay ka mid tahay degmada Awdheegle. Waxaana si gaar ah dhaqdhaqaaqyadaasi ay Al-Shabaab sameynayaan looga dareemayaa inta u dhexeysa Awdheegle iyo Bariire, sida ay inoo xaqiijiyeen dad si joogto ah ugu safra halkaasi. Axmed Abuukar, KNN, Afgooye.
Saraakiisha Puntland ayaa ka digay Shabaab iyo Daacish hor leh oo gudaha u gala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane warkan inoo faahfaahiyo.
Saraakiisha laamaha amniga maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey digniino ku wajahan in gudaha magaalada Boosaaso ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ay sheegeen inay kasoo carareen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka geysanayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan digniinta ayaa yimid kadib markii saraakiisha laamaha amniga ay sheegeen inay heleen xogo dheeraad ah oo ku saabsan in gudaha magaalada Boosaaso loogaga shakisan yahay inay yimaadeen dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer deegaanada buuraleyda ay ka dhaceen duqeymo lagu bartilmaameedsanayay dagaalamayaashaasi. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo hor leh oo kuwa amniga la geeyey magaalada Boosaaso si ay uga qayb qaataan xaqiijinta amniga, maadaama mar walba dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab fal amniga lagu waxyeeleyn karo ay gudaha magaalada ka geysan karaan. Laamaha amniga ayaa shacabka ugu baaqay in ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan inay ka qayb qaadanayso khataraha dhanka amniga magaalada Boosaaso. Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay saraakiisha laamaha amniga Puntland ay u soo saaraan digniino ku wajahan khataraha Al-Shabaab iyo Daacish kadib duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen buuraleyda Golis oo ay Al-Shabaab iyo Daacish fariisimo xoog leh ay ku leeyihiin.
Cumar, waa macsan tahay. Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiyana waxaa si habsamele uga socda tartanka dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir oo meel xiise la maraya. Maantana waxaa ku tartamay dugsiyada Alnashaad iyo Nageyle oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida loo kala badiyey waxaa inooga sheekeynaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa maanta isku arkay iskuullada kale Alnashaad iyo Nageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Alnashaad iyo Nageyle ayaa waxuu ahaa mid aad u xiiso badan, iyadoona wareegga afraad usoo gudbay iskuulka Alnashaad. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray dugsiyada kale ah Nageyle iyo Alnashaad. Dugsiga Nageyle qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu weydiinay 8 su-aal, waxa ay ka jawaabeen afar ka mid a. Sidaa darteed waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 8 dhibcood oo ka faa'iidaysi ma jiro. Dugsiga kale ee la tartamaya ee lagu magacaabo Alnashaad iyaga sidoo kale waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyey 8 su-aal, waanu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen shan ka mid ah, saddex ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 13 dhibcood. Dugsiga Alnashaad waa 13 dhibcood, dugsiga kale ee Nageyle waa 8 dhibcood. Sidaa darteed waxaa wareega xiga u gudbaya dugsiga lagu magacaabo Alnashaad.
Maalinta biri ayaa la filayaa inay isku arkaan wareegga saddexaad ee tartanka iskuullada kale Iftiin iyo Albayaan.
Qabanqaabada munaasabadda ee qof dumar ah markii ugu horreysay xilka duqa Beledweyne kula wareegayso ayaa waxa ay ka socotaa gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Xafladani xililka ay kula kala wareegayaan duqii hore ee magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo marwada loo magacaabay duqa magaalada Beledweyne Safiya Xasan Cali ayaa waxay ka soconaysaa xarunta maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galayaan mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan oo iyaga maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kana mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Xafladda xilka ay kula kala wareegayaan marwe Safiya Xasan Cali ayaa waxaa kasoo qayb galaya odayaasha waxgaradka reer Hiiraan, balse waxaa isweydiin mudan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxay soo kordhin karto duqa cusub ee magaalada Beledweyne ee haatan loo magacaabay qof dumar ah, maadaama rag fara badan oo iyada kaga horreeyay xilkani aysan jirin wax muuqda ay ka qabteen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo Safiyo Xasan Cali ay noqonayso gabadhii ugu horreysay duq magaalo ka noqota abid degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo xilka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba uu yahay mid 6 biloodla ah, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo maray gobolka Hiiraan aysan jirin wax cad ee ay ka qabteen goobaha adeega bulshada sida wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan canshuur fara badan ay ka qaadaan gaadiidka isaga kala gudba gobolada dalka Soomaaliya. Mana jirto wax lagu faani karo ay ka qabteen. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlaya waxa ay soo kordhin karto marwada haatan loo magacaabay duqa degmada Beledweyne, iyadoo la ogsoon yahay xilliga roobabka guga ama dayrta ay ka curtaan gobolka Hiiraan in dhammaanba duulimaadida diyaaraduhu ay u wareegaan degmada Guriceel, maadaama garoonka ay saameyn ballaaran ku yeeshaan daad ku soo rogmada. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho.
Ninkii tooreyda la dhacay madaxweynaha Baraaziil Jair Bolsonaro intii uu ku jiray ololihiisa doorashada bishii Sebtembar ayaa la ogaaday inuu qabo xanuuno dhimirka ah, sida uu ku dhawaaqay garsoore federaal ah. Garsoore Bruno Savino ayaa xukumay in Adelio Bispo de Oliveira uusan si fiican uga warqabin waxa uu sameynayay, islamarkaana aan loo xiri karin dhacdadaas isagoo qaba xanuun dhanka maskaxda ah. Madaxweyne Bolsonaro ayaa galay qaliin kadib markii caloosha uu toorey uu kala dhacay nin fikirkiisa kasoo horjeeday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibkii loo geystay uu ahaa mid siyaasadaysan. Si kastaba, booliiska ayaa horey u sheegay inay baarayaan caafimaadka maskaxda ee de Oliveira kadib markii uu ciidanka u sheegay in uusan si fiican waa in uu si fiican u dhaqmay. Garsoore Savino ayaa sheegay in go-aankiisa uu ku saleeyey warbixin uu soo jeediyey qareen de Oliveira.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha cadaadisku haysto ee dalka Papua New Guinea layidhaahdo ayaa u muuqda inuu isku dayayo inuu hakiyo iscasilaadiisa maalmo kadib markii uu ku dhawaaqay inuu iscasili doono. Peter O'Neill ayaa saxaafiyiinta u sheegay inuu doonayo inuu awoodda uu wareejiyo, isagoo dantiisu ay tahay xasilooni siyaasadeed.
Go-aankiisa ayaa yimid kadib markii xubno sarsare oo dhinaca mucaaradka ah ay u goosteen dhinaca kasoo horjeeda. Mudane O'Neil ayaa weli si rasmi ah u wareejin iscisilaadiisa, waxaana uu bilaabay isku day uu ku doonayo inuu ku hor istaago kala noqoshada codka kalsoonida. Waxaa intaasi dheer in ninka uu sheegay inuu xilka ku wareejinayo ee Julius Chan uu hadda sheegay in isfaham weyn isfaham waa uu ka jiro ama uu labadooda u dhexeeyo, islamarkaana uusan ra-iisul wasaare u noqonaynin. Julius O'Neil ayaa horey dalka ugu soo noqday ra-iisul wasaare, waxaana uu u sheegay wargeyska The Guardian yidhaahdo in ra-iisul wasaaraha hadda jira uusan awood u lahayn in ra-iisul wasaare kale uu magacaabo.
Guud ahaan war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen akhyaare waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com, radiokulmiye.com, Radio Kulmiye.